Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arrimaha socdaalka Canada. Videoga maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa shanta sababood ee ugu weyn ee qofkii Canada iska dhiibo kiiskiisa loo diidi karo. Tan koowaad, kiiskaaga laguma qancin, waxaad sheegtayna lama aamini karo. Qayb ka mid ah sheekadaada ayaa iska hor imaanayso, taariikhaha aad sheegtay ayaan isqabanayn, ama war kala duwan ayaa dowladda interviewga, airportka iyo warqadaha aad siisay ku kala sheegtay, taasoo keenaysa in kiiskaaga laga aamin baxo. Kiiska toosan waa mid cabsida jirta muujinayo, taariikhdiisa isku toosan tahay, warkiisana qoraal iyo waraysiba aan isdabamar lahayn. Tan labaad, identitygaaga oo la garan waayo. Tanna waxay dhacdaa qofka markuu haysto sharciyo kala duwan ama uusan haysan wax sharci ah oo dhan. Kiiska noocan wuxuu dhibka ugu hore kula kulmaa meesha uu dalka kasoo galo. Qofkii aqoonsi la xaqiijin karo wato, wuxuu doonaba ha sheegtee, xadka ama airportka waa laga soo fasaxa. Laakiin qofkii Canada ID ama passport la'aan soo gala, inta laga xaqiijinayo qofkuu yahay dalka gudihiisa laguma fasaxo. Garoonka lagu hayaa muddo ama meel kale ayaa la geeyaa ilaa go'aan laga gaarayo. Haddii laakiin aqoonsi la'aantiisa ay shaki ka qaadaan dowladda, waxay sababi kartaa in laga diido magangelyadoonnimadiisa. Tan saddexaad, wax cabsi oo lagu qanci karo oo aad sheegtay ma jirto. Dhibaato shaqsi ahaan ku haysato ama dalkaaga hadda ka jirto ama xilligii aad kasoo baxday ka jirto oo la ogyahay ma jirto. Tusaale, waxaad sheegatay dhib ka jira dalkaaga qayb ka mid ah, laakiin aan ka jirin meesha aad ku nooleed intaad soo bixin kahor. Tan afraad, dowladda dalkaaga magangelyo maad weydiisan. Haddaad dacwo booliis keenin ama warbixin iska bixin dalkaaga markaad joogtay, dhibkii ku haystay aad iska warbixin, wax caddeynna haysan, waxaa lagaa soo qaadaya qof sheeko been abuur ah samaystay si uu Canada usoo galo. Marka waa in laga arkaa inaad iska warbixisay oo police report ama fiise kaloo dowladda tagtay oo warkaaga mar walbo wax kugu dhaco cusub warka la wadaagta dowladda oo caddeynna aad ka haysid. Waa in laga arkaa inaad iska warbixisay oo laakiin wax lagu qaban waayey ama wixii lagu qabtay ay naftaada ku badbaadi kari weyse. Tan shanaad, qayb kaloo waddankaaga ka mid ah ayaad dooran kartay inaad iskaga noolaato. Isweydii, dhibka ku haysto ama aad sheegan rabtid meel kaloo waddankaaga ka mid ah haddaad tagtid ma ka badbaadaysaa? Hadday jawaabtu tahay haa, waxba Canada isku soo daalin. Canada magangelyo ma siinayso qof dalkiisa ku badbaadi karo. Maadaama aad xor u tahay dalkaaga inaad uga noolaatid meeshaad rabtid, waxa ugu hore ee lagaa rabo si lagu aqbalo waa inaad muujisay inaad isku dayday meelo kale oo waddankaaga inaad degtid si aad dhibta ku haysto uga carartid. Markaas iyo wixii ka dambeeya, hadduu dhibkii kaa hari waayo, Canada way kusoo dhaweyneysaa haddii laga arko inaad jidadkii kuu furnaa dhan isku tijaabisay oo naftaadana weli halista ay ku sugan tahay. Sababtan oo kale waxaa kaloo loogu diidaa dadka labo ama saddex baasboor haysto. Waxaana leeyahay dalkaaga labaad ama kan saddexaad ayaad u carari kartay maadaama aad sharciga ka leedahay Canada, inaad magangelyo kasoo raadsato ma ahayn. Waxaan filayaa qofkii hadda kees soo sameysanayo oo soo baxayo in shantan sababood uu iska ilaalin doono oo keeskiisana kees dhammaystiran oo meelaha lagu qabsan karo ay yaryihiin uu ahaan doono, insha Allah.